Kabtan Baara iyo Shaadiyo Sharaf oo mar kale sikadiisa ugu kulmay guriga Shaadiyo Sharaf. Maxaa kala qabsaday Kabtan Baara iyo Shaadiyo Sharaf? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Kiss and calling Captalione anis chapter Tiita Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeena. Iskhaldin yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka, gambaleelka yarkaa ii furato, si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan dunida ka soo aruuriyey oo halka kan aan soo geliyo. Waadna ku mahadsantihiin. Intaasoo dhan waa samaynaysaana, ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadiga dhaqankeed kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Kabtan Baara oo aad wada garanaysaa. Ninka magaciisa waa Baaruud ayaa la yidhaahdaa. Waa ninka uu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Elman, haddase ka daba timid da'da cuslaaday, kuna biiray dhalinyarada cuslaatay, kuna sii biiray fasiradda aflaanta Maraykanka iyo Hindiga. Wuxuuna ka shaqeeyaa Astaan Sport. Sidoo kale ninkan waa ninkii barangiyada ku sameynayay fanaaniinta magaalada Muqdisho. Waa ninkii dhihi jiray saacaddeedan ku imaaday. Captain Bara Official channel ayuu leeyahay ninkan oo cusub. Wuxuu kusoo biiray YouTube-leeda Soomaaliyeed. Haddii aad awoodana oo aad rabto qosol badan, Captain Bara Official booqo oo subscribe u saar. Waa mahadsantihiin. Hadal badan waxay dhahdaa Soomaalidu haan ma buuxsho, oo maanta o dhan haddii la hadlo warka galee ma naqanayo, galaasna ma galaayo. Kabtan Baara, Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax oo isgarab fadhiya, waxa dhex maraya iyo arrinta sida ay noqon doonto, bal daawasho wacan.
Akhyaarta beenishaarta kiisii karto saaxib, waa ku salaamaa. Waxaa macquul muuqaaladeeda inay kusoo gaaraan. Marka waxaan kaloo kuu sheegaa, brother, horta waa aniga horta waa ku kasaayay oo macnaha aqoon magacaas King CK inaan reer xaafad Madiina aad tahay, meelahaas dhan waa kasaayay. Aniga macnaha markaa ay dhahday Baaruud, ani hortay waxaan ahay horta qof walba wuxuu yahay waa la sheegaa. Xaqiiqda waxaan kuu sheegaa hadda waxaa tahay meesha ana aan jiraa tahay, ma fahmino. Ana hadda waxaan rabaa YouTube-kan waxaan u sameeyaa Muqdisho u soo socotaa, baranjiga ku nasan leed inuu noqdo cabitaan ma rabtid, baranjiga ku ila nin marti tahay mo anaa ii imaado mo baranjiga ku nasan leed aboo nuuri.
Wallahi Baaruud caadi maaha. Baaruud wuxuu yidhi KCK waa ku kasi jiri kulaa, magacaagana waa kasi jiri, qof walbana wuxuu yahay waa la sheegaa. Waxaan ahaa jiri ah hadda tahay ee kulaa magaalada YouTube-kan waxaan u furay magaalada Muqdisho muu soo socotid oo ah baranjigii ah kuna saleed inuu noqdo kulaa inaa biyo cabtid. Baaruud caadi maaha. Bal aan kusii socono qosolka Baaruud iyo Shaadiyo Sharaf.
Lagu sheegaa horta qofka markuu saaraya lacag maa laga rabaa?
Maya, xaasid ma qofkaaga tago.
Been miya ama lacag maa laga rabaa, Shaadiyo?
Maya, xataa lacala haddii labada ay si kale yihiin.
Ha, wax le Dhabarka, ha, dhabarka macnaa wax macnaa iska taabo, ma fahmino.
Dhabarka.
Baar haddaadan xaasideen, macnaa inta imaataa rabtaa inaad inta fiirsato oo qosasho.
Oo iska fagaarayso.
Soomaali maaha.
Misbixinayso.
Subscribe.
Anigana waa nii sheegay, macnaha meesheeda kuma arkaysin duflaaro dad diyaarsan oo protocol ku arkaysin. Wallahi fitaaxu funaan gaduud wato Shaadiina alaabta Sacuudiga maaragta waa alaabta macnaa Jidda waa, ma fahmino, war dad macquula ku arkaysin meesha.
Alaabta jidaan.
Waa ujeediin qosol minaa rabtid. Captain Bara Official subscribe saaro. Wuxuu taagan yahay subscribe Shaadiyo horta lacag miya? Maya, xasha lillahi iyo barak, subscribe-ku lacag ma ahan, laakiin waxay ku xiran tahay qofka channelkaaga soo booqdo inuu yahay qof qalbi saliima, qof aan xaasid ahayn, qof aan ka naxsanayn waxa aad ka heli doontid YouTube-ka. Qofkaas ayaa subscribe kuu saaraya. Laakiin Soomaalidu haaf waa xaasidiin, way adag tahay. Marmarka qaar way kusoo booqanayaan, waqtigay kusoo gelinayaan, way ku daawanayaan, haddana waxay kaala tegayaan inay subscribe-ka kuu saareen. Taasna micnaheedu waxay u dhigantaa waa xaasid, xaasid baan ahay. Marka xaasidnimadu wax ma tarayso ee ninkan subscribe-ka loo saaro oo ha lagu yaaco. Bal mar kale Captain Bara iyo Shaadi Sharaf oo kubadda isla haysta, bal daawasho wacan.
Maxaa reer dhibaato dhan maargaa nin toore wata iyo bud maarga.
Dad protocol ku arkaysa. Shaadi, horta maanta aadaan ugu faraxsanaa inaan xaafadaada kugu soo booqdo, aadaan ugu faraxsanaa. Wallahi been kuu sheeg, dhibaato markaan isku baranay, wallahi wallahi.
Waa walwalan.
Wallahi dhibaatada markaan isku baranay, maaragtay, waxaa dadka markay dhib ay isku bartaan, wallahi baa waa dad waxay noqdaan, maaragtay, friends oo walaala ah. Fahmi aan horta anuu Fitaax kugu og, maaragtay, aagaa inaan Fitaax ku ogahay dartiisa aa maalinta waxaan raba iska rida ani adi waxaa hadhow helaysa asaa sixi lahaan, waa ogahay, wuu sixi lahay, ma fahmino? Alxamdulilah. Hataa Shaadi, wallahi been ku sheegay, waxay dhahay maka saaday maalinta markii ay ku samxeen dhahay Fitaaxan keenaa, anaa u sheegay Fitaax maa keenayaan, dhahay haa, meeshaan qosol lay ka dhacay, ma wax ma ka dhacayaan.
Wallah baarak wallah. Waxaan rabo agtaada waxaan ku ogaayo, yidhi Cabdifataax, waxaan rabo le iska sheegaya, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaa haleesid in Cabdifataax hadhowdi uu saxayaa ogaayo yidhi. Yaa waxay tiri Shaadii kulahaa Cabdifataaxan keenaa, haddaa Cabdifataax keentidoo yidhi meeshaan qosol le ka dhacaayo maane wax kaloo dhacaayo malaha. Marka waa asxaab kaa qoslinaysa. Mar kale Baara muxuu leeyahay? Mar kale Baara wuxuu leeyahay, bal daawasho wacan.
Nin iqudquteenaayo meesha way qasmayaan, waa u sheegay, ma fahmino?
Baara jaafa waa ku tuman yahay.
Ha ha ha, maanta horta maanta waxaan joogay Shaadii xaafadda, waa ii roonaadeen, macnaha wadaadkan iyo cunuga Maxamedkeyga, cunuga adeerkaan u ahay iyo Shaadii iyo saddexdooda waa igu gobteen, beenin ii sheegaya. Cunuga hataa macnaha qaab oo ma aqaan, waa lii dhiibay laba laba lug miya meelahan dhagdhac waa igu sii, ma aqaan, waa lala balama miya, ma ogi. Cunuga Shaadii hataa waa iga qoday maanta. Cunuga Shaadii hataa waxuu dhahay hooyaday waxaa kusoo Shaadii habeenkii ma u sheegtay cunuga? Haddana cunuga ma aqaan dharka jiibka u gelisay, maxaa garbaa dhisay.
Waraa Baara caadi, Shaadi Sharaf xataa cunug. Waryaa tanaa kala arkay Shaadi Sharaf cunugeed xataa waa iga qodiyo yiri malolo bale moogi intoo loo wacba dhanac easy kulaa cunug kulaa dharka jiibkana waa ugeliseen, garbaan waa gadhi. Waryaa Kabtan Baara, Kabtan Baara, waraa feera walaa kusii socona Kabtan Baara oo waxdarahiisa la yaab kale soo bandhigaya.
Adduunkan aa ujeedi hor dad xaasidaa jira. Wallahi horta aan nafteyda jecel jilo ay barteen, been maa la rabaa.
Aad iyo aad. Laakiin adiga waxaa waaye.
Wallahi may wallahi jecel ha, wallahi jecel jilo ay barteen, macnaha wax dad lagu daydaa noqotay.
Waa qarsan
Wallahi adduunkan aa ujeedi dadka waa lagu daydaa, dad lagu daydaa oo nolosha lagu sheegaya horta ma aha qofka waa isqabnaa oo maarata waa soconayna, waa nolol ma aha. Labada qofood kalsoonina imaado in laisku kalsoonaado, saaxiibo leeyahay. Wallahi saa niga arkaayo iyo markiisaa niga arkaayo, wallahi Ilaahay saan ku haayo, Ilaahay saan ku haayo. Wallahi dad waxaa jira maanta nolosha aa ku jirtiin hataa wallahi dad aan raali ka ahayn, dadaa iska jiro. Mama Ramadaan waa Quraan aqrinayna, wallahi waa haadayaan.
Waa ujeedeen Kabtan Baar horta xaqiiqdoo ka hadlay. Dunidan dad badan oo xaasidiinaya jiro oo wixii xaasida ummadda Ilaahay ha ka qabto. Maxaa yeelay laba qofood oo noloshoodii heer sare ay tahay oo hanaan wanaag u socdo, dad badan oo ka naxayaa jiro oo ka murugoonayaba ay murug ku tahay arrintaasi. Dadkana hadda inta badan familiga youtuberada ah inta badan way faraxsan yihiin. Taasna waxay daliil u tahay YouTube-kan waxaa laga sameeyaa lacag. Dadka Soomaaliyeedna markii ay wax ka wada dhexeeyaan waxay ku heshiiyaan inta badan way ku wada nagaadaan. U fiirsada dadka familigiska ah oo YouTube-ka oo qof kasta oo islaantiisa ay la tahay youtuber waa ay faraxsan yihiin 95%. Laga yaabee in ay shanta kale cilado iska jiraan, macquul, anaga ma ogaan karno bini aadamka wixii xaafadahooda rasmiga yaala ma fahmi karno, laakiin daahirka oo aan ugu jeedno shaashadda waa heer sare. Taasna waxaan anigu qiyaasi lahaa inta badan waa ogtihiin markii laisguursado oo guri la wada aado, meesha waxaa imaanaya dhaqan wax la yiraahdo. Dhaqankan wuxuu u baahan yahay in la ixtiraamo, odayga in uu shaqeeyo, dhaqaalo keeno. Haddii meesha dhaqankii uu saxmi waayo oo meeshii uu ka baxo booskii dhaqaalaha, Ama maseer badan uu meeshaa soo galo, reerka inta badan waxaa soo wajahaysa murugo iyo dagaal, problem soo joogto ah. Marka dadka familiga YouTube-ka ah waxaa yar in ay mar walba isku dhacaan, sababtoo ah labada qofood way wada faraxsan yihiin oo marka hore lacag bay sameynayaan, oo macquul ay tahay qof walbo lacagtii markii hore ay biilan lahaayeen lacag laba mar ku jibaaranta in ay bishii ka helaan YouTube-ka. Tan labaad, waa dad isku shaqo ah oo mar walba maxaan sameynaa maanta oo bulshada usoo gudbinaa ka fikiraya. Waa tan labaad, oo mar walba waxay ku mashquulsan yihiin maanta programka ay dadka u keeni lahaayeen, ayaguna ay dhaqaalo ka sameyn lahaayeen. Tan saddexaad, waa dad mar walba isla jooga. Waxaa adkaanaysa in ninka uu mar walbo jaanis u helo in uu arrimo kale ama haasaabo kale uu sameeyo. Taasna meesha way ka baxaysaa. Marka waxaa meesha ka baxaya in biil laysku qabsado, waxaa meesha ka baxaya in la kala mashquulo, waxaa meesha ka baxaya in qofkan uu jaanis u helo in uu naag kale ama gabar kale uu la hasaabo. Marka intaasoo marka laysku helo, qoyska wuxuu noqonayaa qoys hagaagsan oo isku qanacsan oo isku faraxsan. Dhanka biilkii waa la saxay oo YouTube-kiiya lacag badan bixinaya. Dhankii kala mashquulidda waa la saxay oo dad mar walba isla jooga, together ah, oo wax wada sameynayo oo howl wada qabanayo oo maanta meel wada aadayo, vlog wada sameynayo ama barnaamij wada sameynayo ama marti u imaanayso barnaamijka duubaay ayay marna tahay. Marna waa jaaniskiyaa ku yaroo ninkan xabadiisa mar walba weela joogtaa. Waxaa ku adkaanaysa inuu message usoo dhaco ama message uu diro ama call uu galo. Marka taas ayaa qoysaska inta badan oo YouTube-ka u furan uu ku dhisan yahay. Marka saaxiib ama saaxiibey, haddii aad qoyskaagu uu yahay mid mar walba dhibaato haysata, waxaan kuula talin lahaa in aad odaygaaga YouTube u furto, ama saaxiib, waxaan kuula talin lahaa in aad saaxiibtaa u furato YouTube si aad ugu mid noqotaan qoysaska ku faraxsan noloshooda oo dhanka dhaqaalahana iska xaliyey, dhanka kala maqnaanshahana iska xaliyey, dhanka jaaniskana isku diiday. Intaas marka mar kale Bara iyo Shaadiya.
Ha, waa geeraar. Hataa geeraarka la igna alaabta Cabdinuurdiin aan gashanaya xagaaga xagaagiisa ama xirsigaa keena alaab. Macnaa jecel lan jilooya beer. Utu maxaa ku gabagabeynaya makasa misii dhamaystirooyo. Jecelkaaga inaan ka harlagmaya jaw geeraar marsoona waa ka baxsata camal. Marka Shaadi baxra igiliyo siine. Baxra igiliyo.
Nimco maxaa Nimco?
Ha, si fiican.
Dukaan lagama iibsado.
Ha ha.
Sida shay markaas waa laga dambeeya.
Ha ha. Waa laga dambeeya haddaa qadda ka jaaba qofka noloshaa u sheegatay. Dukaanaa u tirisay.
Gadaal gadaal.
Gadaal gadaal. Marka akhyaarey, dadkan waa dad aniga maaragtay aad aan u aaminsan.
Waa ujeedin, wuxuu yidhi ayaantan waa idinku deestaa, oo waa run. Dadka waxaa loogu deestaa dadka markii ay si farxad leh oo wanaagsan ay u wada joogaan. Role modelna way noqonayaan oo qoysas badan ayaa maseeraya. Xaqiiqda dad badan oo aniga xataa markii ay sameynayaan video aan ka maseero way jirtaa, siday noloshooda u qanacsan tahay, siday noloshooda u faraxsan tahay. Waxaan ugu maseeraya, waxaan ugu dayanayaa wanaagaas iyo farxaddaas iyo kala gacaylkaas oo ay meesha ku muujinayaan. Marka Baaro waa ujeedi, wuxuu yidhi ayaantan jeceelaa bi barteen, geeraaraan bilaabay, alaabtii Cabdal Nuurdiin aan ku tuurnooyaa, xagaaga xagaagii kore Xirsi baa keenay alaab, baqaar buu ka xiro xusi weyse xaggee iyo kam. Marka Kabtan Baara iyo Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare, aad baa idin salaamayaa. Familigiinana Allah ka dhigo famil isku sii farxa oo ubad kheyr qaba iyo owlaad baariya kala hela oo waqti iyo waaye badan isla qaata oo isku duqooba. Wad iyo calaf waxaan ahaynna in idinkala geenin ayaan leeyahay. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ku qosashay oo video aa ka heshay, like-ta ha baqiilin. War brother and sister, war like-tu lacag ma ahan. Haddii ay jaahilnimo kaa tahay wada aqoonin xitaa, war meesha waa marna suulna waa sidaa, suulna waa saas, waa like-tu waa sidaa, unlike-tuna waa sidaa, mid un taabo. Jaahilnimo haddaysan kaa ahayn, xaasidnimada iska daayo, like-ta saar channelka, share-na dhe videoga. Walaalow iyo walaaley, maxaa idinku dhacay Soomaaliyey? Soomaali xaasidnimadu waa laga wanaagsan yahay baa la leeyahay. Marka tan iyo kulantideena dambe, anagoo caafimaad qabno, Ilaahay aan isku soo celiya ayaa idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya.